Tan teleefoonadan iyo waxyaabahan la keenay waxaan looga cabaadin baan sheegayaa. Waxa weeyaan, maanta Somaliland waxba ma kala qarsoona, madaxtooyada waxba ma qarsoona, xisbiyada waxba ma qarsoona. Ha dhowto haddii la odhan doono farteeda ayaa malab ku dhuuqay, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya ha ku faanaan. Haddayse tahay arrintani muxuu ahaa kala hagista shirkadaha oo aanay ahayn dhegaysiga cidda dan loo leeyahay, waxaan aaminsanahay in madaxweynaha la dhegaysan doono, in wasiirada la dhegaysan doono. Waayo waxa weeyaan cidda loo dhiibayo, markaan leeyahay eex iyo qabyaalad iyo musuqmaasuqna ma jiro iyo cid dembi loo xidhayaa, dadka loo dhiibayaa waa innaga uun, cirka ka soo daadan maayaan. Fursad waxay siinaysaa nin kasta oo lacag bixiya inuu hadalka madaxweyneha dhegaysto oo loo soo gudbiyo, oo dadkaa loo dhiibay la leeyahay mucaaradka dhegaysanayaan, anigu aan odhan karayo ii keena codkaa iyo qofkaa ii soo dhegaysta. Waa hadday jirto taas. Sidaa awgeed ha dhowtana xeer iyo sharci haddii la xidhana waa kaayagiiba shalayto, kiiniba shalay lama xidhine, maxaa kaayaga loo xidhay ayaa imanaysa. Oo markaan leeyahay qabyaalad iyo eex iyo musuqmaasuq waxba toona ma joogaan, innagoo kale ma isticmaali karo in la isdhegaysto, sababtoo ah dalku fawduu noqonaya. Nin waliba wuxuu kari karaa inanka bahalkaa haya inuu yidhaahdo dadunbaa lacag loo samaynaya. Yacni marka loo samaynayo waxaan uga jeedo dad gaara, laakiin waxaan u jeedaa dadkeenna waanu garanaynaa, nin kasta oo wax doonaya lacag buu bixiyaa. Marka hadalka madaxweynahoo duuban la ii keeno ama cid loo geeyo, maanta kuteen baa laga hadlaya, laakiin hadday dhacdo hadalka madaxweynahoo duuban baa suuqa la keenaya oo kuwaa hayaa laftooda ay soo duubayaan oo la odhanaya inoo keena. Saddex arrimood dee madaxweynuhu keligii kama talin karo. Waxa weeyaan mid dadka ka dhaxaysa, mid xisbiyada ka dhaxaysa oo ah doorashada tartanka inay xisbiyadu laga wada hadlo oo taladooda ay soo jeediyaan oo xisbi ka saddex xisbi mid walba uu soo jeediyo. Taasi way ka dhaxaysaa oo madaxweynuhu ma odhan karayo taa laygalama hadli karo. Dhibta waxayse ka jirtaa oo mar walba murankeenu ka taagan yahay, toddobadan xubnood ee commissionku siday ku yimaadeen baa khaldan, goor walbana way taagnaanaysaa. Marka waxa weeyaan dee qur-aan maahee, waa in la bedelaayo madaxweynuhu uu maqlaa. Ta kale, rag baa soo jeediyey toddobadan xubnood ee commissionku inay iscasilaan, xaq baa loogu leeyahy. Waayo waa in iyaga laftoodu markay arkaan dalkii oo muran ku jira aanay jeclaysan shaqadan yar iyo kursigan yare ay ku fadhiyaan iyo mushaharkan yare, ay danta qaranka eegaan.
Kule xaalado kala duwan baa ka taagan gobolada bariga. Ha ugu sii horeysa xaaladda ka taagan gobolka Sool, dagaal beeleedka ka dhacay, iyo xaalado ka taagan gobolkaasi Sanaag. Saad arrimahaas u aragta?
Horta marka ugu horeysa dee gobolka Sool dhibaatada ka dhacday ee axmaqnimada ah, bahalnima ka dhacday, meel 70 qof, 80 qof mar qura ay ku dhintaan, yacni waxa weye waa waxashnimo. Dadka sameeyeyna waa dad ehlunaara oo khaldan. Soomaaliduna aargoosgeedu dee noocaa weli nooc ka, inkastoo hub culus la isku garaacayo, hubku uu keenayo waxan, laakiin waa axmaqnimo. Jabhad baa iyaduna jirta, nin la yidhaha Caare uu haysto. Runtii aad baan uga xumahay. Maalin dhowta waxaan maqlayay wuxuu soo weeraray ciidan, waa ciidanku ka tegey ee Darar Weyne, waa saaxiibadii ay dhibta ku wada qabeen halkaa, reerahoodii aanay la joogin, cidladaa jooga. Yacni dee inaad daadiso dhiiggii walaalkaaye, isaga laftiisaa dulman, kanuu dhiiggiisa daadinayo kusoo duulayo ayaa dulman. Yacni ma lihin Caare khalad buu uga tegey, waanu ognahay cadaalad darro ayuu uga tegey ciidamada. Cadaalad darradii inuu isagu khalad khalad ku saxana looma baahna. Kale ahaan waxaan u soo jeedinayaa cid kasta oo guddi sheegata, cid kasta oo madax dhaqmeed sheegata, cid kasta oo ganacsato sheegata, inay dhisaan waddada Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysa, inay dhisaan dekedda Maydh. Buuggaa wasiir Xirsi qoray, horta dee buwaagta waa la qoraa, dee wax badanna wuu ku sheegay, anu maan akhriyin weli, laakiin dadku dee waxbaa social media dhex maraya. Anigu weliba waxaan aaminsanahay dee markaad buug qorayso inaad xaqaa'iq badan oo dhaba. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin reer weyn iyo naag naag ka umilisay midnaba siday waxu og yihiin uma sheegaan. Waxaan aaminsanahay Xirsi siduu wuxuu og yahay uma sheegin weli.